Halkan ka salaamaya dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan u sheegayaa inankan walaalkeena ee xanuunsanaya ee hooyadani gacanta ku hayso in Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Meel ay ku hayso oo hooyo ma hayso, waxay dhakhtar ku geysa ma haysato. Hooyo waad ogtahay, dhib kasta way u adkaysataa, laakiin markay wax weydo dhaqaale meelay geyso dhakhtar ku geydo way weyday. Dar Ilaahay u soo caawiya intii Ilaahay ka baqaysa, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Hooyo ay gashana in loo helo ayaan u baahannahay. Walaalahayo soo caawiya muslimiinta meel kastaad joogtiin.
Muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan u sheegaynaa walaalkeenan xaafadan degan, inankan waa adarka siin 40 jir, waxba kama yara, ma shaqaysto, waa xanuunsanayaa, siite wabar guri kuma le, waa dadka iskaga dhex nool, waana adeerna male, cid kale lama dhalan, hooyadii baa keligii haysata, aabbihiina uu dhintay. Marka waxaan sheegaynaa qof wal oo muxsina oo dadka dad Ilaahay u caawiya inaad walaalkeen nala soo garab joogsataan, gaar ahaan haweenka gobolka haddaanu nahay, dadkaasoo dadkaan u hadalnay ka mid yihiin, hanti kuma leh xaafadda.
Ibraahim Faarax Cumar oo ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Siitee Wabar ee galbeedka magaalada Boorama, waa wiil iska xanuunsanaya. Waxa uuna ka xanuunsanayaa xagga dhibirka, ana haysa waalidkiisa oo da'weyn, sida halkaa idinka muuqata. Haddaba dadka muxsiniinta meel walba dunida daafeeda ka joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, waxaa si gaara looga codsanayaa inay wiilka xanuunsanaya soo caawiyaan. Waxaana halkaasi ka warbixiyey duruufihiisa nololeed dadka jaarkiisa ah oo si iskooda isku xilqaamay ayaa ka warbixiyey, iyaga oo dadkana u sheegay baahiyaha iyo duruufaha haysta wiilka. Haddaba waxaa si gaara niliga codsanaya in aad wiilkaasi soo caawisaan.
Oo silsiladaa ku xidhan hooyadiina wataas sindhadiisay gurtaa. Waxaa ugu horreeya waa suuli iyo caafimaad baa ugu horreeya. 20 jirkaa weeyaan. Maanta meel alla meel wax ka soo galayaan ma jirto. Bariiskay u raadisaa maahina, isagay haysaa, xaafadahay tegtaa, dee nimcadaasay haysaa. Waa 20 jirkeygii maanta wax walba u keeni lahaa. Inagu waad arkaysiin, waa kaas. Waxaase ugu horreeyo muhiima suuliga la fadhiisanayo ee asturaadda sindhada lagu asturayo ayaa walaa lagu horreeya. Haddaad u soo degdegtin suuliga iyo wuxuu u baahan yahay iyo dawadiisa iyo hooyada gargaarkeega iyo waxay siinayso, isagay haysaa. Meel ma tegi karto, ma awoodayso, meel wax qaadasho ma lihin. Waa kaa, isagay qacantaa haysaa, sidaasay adiya jeer u daba joogtaa, uu ka baxsanayaa. Laakiin muhiim waxaa Ilaahay mahadi u ah uuna ka cararayn, uuna dilaynin. Laakiin wakaa waa 20 jirkeegii, waa taayitaalkeegu maanta waa taas. Waxaase loo baahan yahay guri ay ku xajisato oo muhiim ah. Ula soo degdega dadka islaamiga ee shahaadanaya.
Taa ag joogta waa qof xanuunsan, sayidba waa naafo. Ninkii keliya dhashay, Ilaahay baa keligii u shaqayn lahaa oo kaas silada ku xidhan habeenay dharaar. Dawadiisa iyo ma fulin karto, cid garab joogsato wax u qabataana ma jirto. Bilihii khayrka weeyaan la shaqaysanaya khayrka, inuu Ilaahay inagana inagu naxo, annagana codka aan soo gaadhsiinay ha nagu dayicina, walaalkii la soo xidhiidha insha Allah.